Waxaan idin leeyahay, dhimasho u diyaargarow ninka Garxajisow, inaad waddanka wax ku leeday iyo inaad qariibtoo iskaga guurto, labadaa mid baa maanta la gaadhayaay. Adeer, ninkani wuu kuu badheeray, waxaa tay baanu ogaaday, guntaadaanu gaadhay. Markuu maalin walba constitutionkii iyo sharciyadii doorashooyinka iyo wax walba jeebkaasu geliyey. Waaye waa isqabsateen, culimaa diinkaadu dirtay, ganacsatadaa dirtay, cid odayadaa dirtay, hogaamiye dhaqameedkaa dirtay, ilaa dowladihii hore Siiraanye iyo Udub iyo mid kasta uu joogay Muuse. Intaaba waad hadlaysay. Haddaad hadlaysayna halbacaad lagu lisuunbay waxaagu ahaayeen. Mar walba shuqux shuqux yar iyo golo kagakac yar iyo madadaalo yar iyo waxaan caruurta loogu sheekayn. Caruurta aabbahood wuxuu yidhahaa markuu magaalo qabanayo, "Aabbay, xaggee tegaysaa?" "Aabbay, waan tegayaa, anigaa timir idin keenaya, anigaa nacnac idin keenaya." Dabeedna waayahay, waayahay bay dhahaan. "Aabba, ma soo socdaa?" Unbay halkaa ka idhaha. Maalin walba markay maalini beenowday, laba beenowday, 100 beenowday, 100 ayaad qancilaadiin, qancilaadiin. Annagu carruurtii iyo maatida intaanu kala baxno heedheh ayaanu inaanu waddanka wax ku leenay iyo inaanaan ku lahayn xaqiijinayna. Inaanu waddanka wax ku leenay iyo inaanaan ku lahayn baanu xaqiijinay. Maalin walba annagoo moolka hoose waxaa jira rag uu Muuse ka mid yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka mid ahaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka mid ahaa, Ilaahay ha naxariisto. Nimankaas iyagoo badan oo laba dhinac ah ayay intay shir galan yidhaaheen, reerkaasi iyo imanba meesha. Reerku waa reerkii tacabka ugu badan geliyey waddanka. Waxa weeye reerahay ka soo jeedaan labada.